70 qof maanta waxaa ka joognaa 10 iyo dhowr qof bas. Kuwa kale dhinteen nooleen ma ogin. Anaga keliya doontaa saarana 15 qof aa doonta meydka uga tuurnay. Dad kalbar kale way waashteen. Waxa fiyoow oo hadda fiican oo la dabiibayo oo caafimaadkooda macquul yahay xoogaa oo dhimarka wax ka gaarin waxa waaye saa maalin bad u wareegeen, gacmihiina murxeen, bahasha gacan oo u wadnay, wax matoor la'aanaa riixaynay. Kadib waxaa dhacday in 12 maalin meel nagala jiro iyo meel kale aan fahmi laasaneen. Aniga doonteena 30 iyo dhowr qof kusoo raacnay. 30 iyo dhowr qof, 15 ka mid a way dhimatay. Ani Ibraahim isku doonaa soo raacnay, ani Ibraahim iyo Aadan isku doonaa soo raacnay. Wiilal Anas iyo Samiir iyo JK oo Shukur Axmed dhankay ka socday iyo wiil kale oo asla socday iyo war misku heeno.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, yaanan idin mashquulin, soo tukada. Marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Like noo saar, waad balna daawanaysaa. Maxaad ka daawanaysaa? Like saar dee, saar like. Waa iska kaftan intaasi. Oo haddii aad adigu ku fikirtid, sheergaree muuqaalka. Dadkii la laayay, wiilashii iyo gabdhihii aqoon-yahanada ahaa, dhakhaatiirta iyo jaamacadaha iyo ummadda isugu jiray, haddaa maqasheen waa tahriibeenoo Madagascar baa qaar laga helay, qaarkood baa hadlaya, waa la laayay, si cad baa loo laayay. Bambaaso dadkii ka qaaday baa laayay, magafayaashii baa laayay, ulakac iyo ulakas baa loo laayay. Qaar baa kafantoodii inta lagu xirxiray kafan baa lagu dhex dhigay, dharkoodii baa lagu kafnay, kadibna baddaa lagu tuuray. Tiraba intii badnayd baddaa la dhigay iyagoo meyda. Mid walbiba sida ay sheegayaan, markii uu saarnaa muddo habeen iyo maalin ah, mar allaalay markii jirkiisa isbeddel ku bilowmay ayay badda dhigeen. Xood baana ku casheeyey. Waana qaadasho kolba la waana qaadan maayo oo Soomaalidu waxaas kuma waana qaadato, iyaga oo taas arka bay sii socdaan. Laakiin hal waa igeli weyday, hal qalbigayga waa ka degi weyday. Hasha iga digi weyday waxay tahay, qof ma tarrixin oo 70 kuba Soomaali bay ahaayeen. Hal waa qaadan waaye. Halka aan qaadan waaye waxay tahay, ninkii waday oo dareewalka ahaa, laba nin baa waday. Labadii nin bahashii markay xumaatay, laba nin oo ka mid ah doon baa u timi, nin bay qaadatay. Soomaali bay ahaayeen. Bahashaa waxa saarani waa igeli weyday. Waxa taa iiga sii darnayd oo aan qaadan waayey, qof walbana uu ka gugubanayaa, markay 2 habeen iyo 2 maalmood ilaa 3 habeen ay sabaynaysay bahashaas, ninkii ku haray doon kalaa u timi. Doontii kaloo u timi ayaa waxay ka furatay doontii ay saarnaayeen matooradii, labadii matoor. Ninkii dareewalkaa hawadana waa qaadatay oo qalfoofkii iyo bahashii baa laysaga tegey. Soomaalidiina waa daawanaysa. Malaha anigu waxaan u qaatay dhallinyarada halkaa ku baaba'day ma waxay ahaayeen dhallinyaradan meelaha nabadda isaga dhashay, Soomaalida dhiiggeedii kuma jirin. Macnaha miyaa maxaa qaldan? Horta markii qofka la dilaayo si uunbaa wax lagu dhaafinayaa, laakiin arrintaasi waa igeli weydey sida nimankaa loo khiyaamay. Xataa hadduu Soomaali yahay kasaas sameeyey oo cidlada uga tegey, xataa waxay aqbali karayeen ma ahayn. Laakiin dad dhimanaya oo toodii gashay oo meella aan loo bixinayn bay ahaayeen. Afar baa ka haray. Waxba yaanan warka idinku daalin, bal waxaan idin daawasiinayaa wiilkii ka badbaaday. Dhowr baa ka badbaaday oo cusbitaal yaalla. Mid ka badbaaday ayaan codkiisa idin dhegaysiinayaa, bal daawada.
Meel oo waxaa joognaa jasiiradda laa Madagaskar. Aadaan loo dayacay. Maalinkii 12 maalin, 13 maalin ah waxaa ku jirna badda anaga keligeen oo waxaana cunin, waxaana aan taabanin. Dadkii kala bar way naga dhinteen, kala bar way waashteen. Waxa caafimaadaha waxa yar iska ah.
Intiina hadda waxaan ugu dabiibayaa meel jasiiradda, caafimaadkii waxaas nagu tarayaa. Madagaskar caafimaadkii nagu jira Filibiinas nagula xiriirinayaa. Maxaa yeelay 12 maalin waxna maan cun, waxna maan arkin. Nimankii tuugada ahaa ee doontii weyntana soo saareen, doonamkana soo saareenna waxay sameeyeen tiirta markan ula bedelay. Maalinka tiirtan ula bedelaya subax Isniin ahayd, subax Talaada inaad tagnaa la rabay Mayoto. Marka subax Isniintii isla xawaa doonta way halowday. Kadib waxaa dhacday in doontii anaga waxaa dhamanaysan waxaan ulahay subax xilli meesha tegaysiin, xitaa bal waxay nagu dhaheen 3 saacadood galbihi camal aad tegaysiin, oo maalinka Isniintii wixii ka dambeeyey. Kadib waxaa dhacday in nimanka ayaga ah ay sameeyeen doontii lagu soo waday, hal midaa naga tegey.
Hal mid baa ka tegey.
Kale soo maahan, hal midaa doonkiisa u imaata u raacay, haddana mid kale gadaal ka imaaday, haddana midka asi caawin oo la joogay hal maalin noo joogay, asna subax kale doona raacay, motooradii oo naga furtay oo doomanka waana welidahay badweyntan oo Hindiya. Saa maalin badda wareegeen, gacmihiina murxeen, bahasha gacan oo u wadnay, wax matoor la'aanaa riixeenay.
Ma maqlaysaa? Macnaha maalin buu la joogay, doon yar baa u timi, waa qaaday. Kii kale maalin buu la joogay isaguna oo caawiya ahaa, matooradii uu naga furtay, naga qaatay kulaha. Hadalkaa u fiirsada, waa hadalka iga yaabiyey oo qalbi xanuunka igu noqday. Nimankaa dadka doonta saaran gabdho iyo wiilal Soomaali ay ahaayeen oo soocan.
Kadib waxaa dhacday in 12 maalin meel nagala jiro iyo meel kale aan fahmi laasaneen. Aniga dantan soddon iyo soddon iyo dhowr qof ku soo dhacnay, soddon dhowr qof, 15 ka mid a way dhimatay. Ani Ibrahim isduwana soo raacnay, ani Ibrahim iyo Aadan isduwana soo raacnay, wiilal Anas iyo Samiir iyo JK oo Shuur Axmed dhankii ka socday iyo wiil kale oo asna socday iyo war ma isku heno inay dhintay inay nool yihiin ma la ogo. Laakiin anaga waxaa yani intayna horta waa nabad qabnaa, inkastoo hadda naldabiibayo filiboyn noogala xiray oo waa socon lahanaa. Jilbiya ebera jirkeedana murxay, jirkaana daatay, dayacaan caadi ahayna nogula dayacay. Nimankiina kolley mana soo raadin, waxaan la soo raadin ilaa hadda waxa su-aashaas weydiinayna waaye waxa dhawa male waaye. Nimankan aawo ilmihii la dhiiba 70 qof maanta waxaa ka joognaa toban iyo dhowr qof bas, kuwa kale dhinteen nooleen moogin. Anaa keliya danta saarana 15 qof aa doonta midka uga tuurnay. Dad kale bar kale way waashteen. Waxa fiyow oo hadda fiican oo la dabiibayo oo caafimaadka macquul yahay xoogaa oo dhimarka wax ka gaarin waxa waaye ani Ibrahim iyo tiimka loo yar. Dadkii marka dhimashadii iyo markii la arko iyo doontii anoo saaran dhiig iyo waxaas isku yacaasay dhex marayaan, dadka isku dhex yaaceen, isku dhex waashtay. Marka saa u gadgadoomaynay, Ilaahay inuu bariyeyna subxaana qaadir ah. Waxaa dhacday in anuu iska dayna marka dambe sudaan meesha rabtaa ka baxdo, maalin qof dhimanay. Haddadan saaka ayaa soo baxnay, hadda waxaan ka hora meesha imaanay. Maantana afar qof aa naga dhimatay, afar qof aa naga dhimatay maantaan hadda kula hadlooyo. Saasaa u dhidhimanaynay. Anagana haddaa sii joogi lahayn waanu dhammaan lahayd. Afar, saddex, laba, hal, hal. Marka waa ronaay maalmaha dambe baasha caadi u jiinaysa 12 maal qof wax cunina dareemi kartaa. Marka ninkaasna yaa lacag la siinin, ninkaas ilmo meel laguma oga, meel laguma oga. Hadda jasiirad dad meeshaan aa nagula dabiiboyaa, la soo dhaweeyey. Ninaa saaka anoo meelahaas ka wareegayno oo reer malaay waxaas yani dabanaana lasoo qabtay. Wuxuu dhahay kaalay bal meel caafimaad iyo cunto wax kishinaa idin keenayo. Markuu nagu arkay in doonta meedad ay noo saaran yihiin, marka doonta marka meed noo saaran hal maalin camal noo saarnaado, waa tuuri jirnay meedka, badaa ku tuuri jirnay. Laakiin hadda asiga meedkii wixii dhan waana loo keenay. Marka waa dareemi kartaa meel halkii maalin afar qof ay ka dhimanayso. Anagana xaaladana wallahi allow sahlayaed weerarta dhignay. Marka intaas hooy aabana gaartay codkay hooy si fiican oo dhegeysto, aabana hadduu guri joogno uu xiriiri silaa dheer rafaad dheer.
Horta waa maqlaysaa ninka dhallinyarada ah wuxuu u warbixinayo walaalkiis, wuxuuna leeyahay hooyo dhegeysi, aabbana hadduusan guriga joogin u xiriiri. Warbixin hebel iyo hebel iyo dadka uu sheegayo oo dhanna dad u garanayo waaye. Dhallinyaradii maalmahan aan lahayn waa la waayey oo reer Gaarisa oo aan ka sheekaynaynay bay u badan yihiin. Ninkii yaan lacag la siinin buu taagan yahay. Ninkii magafaha ahaa yaan lacag la siinin, waaba nin la yaqaan Oo lacagta qaata. Ninka dadkaa melgey waaba nin la yaqaanoo xaadir ah oo joogaba ninka saa sameeyey. Bimacnaa kolba uun waa gruub ilaa iyo Madagaskar iyo meelahaas dadka meeshii magaca lahayd geynaya. Waa dad, ma garanaysaaye, kolba halkaa Madagaskar bahashaa ka caaridiyey, umay socon iyada, way ka caariday, doontaa ka caariday dhinacaas oo dee xeebta uun baa la wadaagaayo, xeebtaas uun bay ka caariday, laakiin iyagu kuma socon halkaa. Si kasta ha ahaatee, dhallinyaradaas Soomaaliyeed waa baaba'een. 70 waxay kaga soo hareen inta uu og yahay dhowr iyo toban, dhowr iyo tobankaasoo isugu jira kuwo waalan iyo kuwo miyir qaba. Ibraahim iyo aniga iyo tiin yar, tiin yar markuu ku leeyahay waa ilaa toddoba sideed baa miyir qaba, inta kale waa waasheen. Hadda ka hor baa nin wuxuu iiga sheekeeyey, Boosaasaanu ka tahriibnay buu yidhi, doon baa nala geliyey khanka hoose, waxaanu u soconay buu yidhi meesha la yidhaahdo Yaman. Doontii baa nala xumaatay, baddii bay iska sabaysay. Dhowr maalmood markaan ku jirnay yaa dadkii bannaanka qaarkii dhinta waa la tuurayey, adigu un sidaas oo kale. Marka waxa dhacday buu yidhi, nin gar lahaa oo wadaad wadaad ah u ekaa baa Allahu akbar wuu addamay buu yidhi. Xoogaa uu isku dhex yaacay, isku dhex yaacay wuxuu keenay inuu addimo. Addinkii sideedaba waa joojin waayey buu yidhi ninkaas. Addankii marnaba waa joojin waaye. Wuxuu ku leeyahay, aniga laftigaygu waxaan ku fekerayay hal mar muu joojiyo aa bilowdide, macnaha isaga laftigiisabaa khalkhalku gaaray. Marka meel aan ka galaan waayey macnaha buuba taagnaa ninkaas ilaa markii dambe Ilaahay uu u bixiyey oo ay berri tageen. Si kasta ha ahaatee, dadkaas Soomaalida ahi waa dad la melgay. Waxaan ka yaabay wuxuu yidhi dhiiggii iyo wixii markay arkeen bay qaarkood waasheen. Okay, dhiiggaani xaggee ka yimi? Marka isweydiin buu mudan yahay. 12 beri qof ma gaajaysnaan karaa? Maqaar baa iscunay oo dee mid baa dhintay, markuu dhintay bay hilibkii cuneen oo ma garanaysaa. Dhiiggaasi dhiig xaggee ka yimi weye? Mise wuxuu ka wadaa qofku markuu dhinto oo doonta iska saaran yahay muddo kadib dheecaan iyo waxbaa ka imaanaya, markuu dheecaanka la arko kadib bay tuurayeen oo isku raacayeen. War macquul maaha. Oo dhiigga wuxuu ka wadaa dheecaanka iyo waxaa ka imaanaya miyuu ka wadaa? Maaqaan. Soomaali kuwa dalka nabadda ku nool iyo kuwa nabadda aan ku noolaynba waa wada safar. Waxaa loo dhimanayaa oo loo ordayaa waa hunguri iyo shaqo. Ummadda kale oo caalamku maynala qabtaa? Sida innaga marka laynoo eego cid inala qabtaa ma jirto. Soomaali markii loo eego bini aadan la qabaa ma jiro. Waa jiraan dad tahriiba, weliba waa badan yihiin, laakiin marka laynoo eego tusaale ahaan magaalo yar ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed haddii la eego bilow ilaa dhammaad dadkii ka tahriibay magaalada kumanaan bay gaarayaan. Waa magaalo kasta. Anigu ka hadli maayo Muqdisho, ka hadli maayo Hargeysa, ka hadli maayo Boosaaso, meelaha ummadda badani ku nooshahay ka hadli maayo aniga oo Soomaalida ah. Ee waxaan ka hadlayaa waa tuulooyinka, magaalooyinka yaryar, degmooyinka yaryar, degmooyinka aan gobol ahayn, gobol maaha, gobol oo dhan ka reeb, degmooyinka. Degmooyinka haddii la tirakoobo inta ka tahriibtay ilaa iyo tahriibku markuu bilowday ilaa iyo hadda, waxaa laga helayaa 20,000, 10,000 oo ka tahriibtay tuuladaas. Macnaha ma jirto waddan saa looga heli karaa, ma jiro. Marka bini aadan ilala mid ma jiraan.
Sida aan u tahriibno, inta joogta waddan kasta aad tagtid, Soomaali kumanaana baa ku nool. Kumanaankaas markaa wareysatid, nin walba tahriib buu ku yimi. Nin si sharciga ku yimi waa yaryahay. Kaa sharciga ku yimi mid soo tahriibay baa keenay. Si kasta ha ahaatee, Soomaali waa gacmo mudan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Shacabkii Soomaaliyeed waa baaba'een, waa dhammaadeen. Waxayna u dhammaadeen halkaa. Hebel baa tegey, hebel baa tahriibay, waa guulaystay, baasaboor buu soo qaatay, kiibaa meelaha marmaraya, kiibaa guri dhistay, ama kiibaa yimi oo noqday oo xoogaa yara dhalaalaya, noloshiisa dhabta aan laga warhayn. Waa laabtay xariifkaasi, kan qalbadaa jaban. Nin dabadda ka yimi baa gabadhii guursaday uu shukaansan jiray, khalaas. In badan oo ka mid ihi noloshaas, gabdho badan waxay mustaqbalkooda ku waayeen oo hadafkii iyo noloshoodiiba ay ku waayeen nin qurbaha joogo inay guursadaan oo uu mustaqbalka kaga ciyaaro. Si kasta waa u jabnay. Hadda dadkan wiilkan hadlaya kolba lahjadiisa markaan eego, reer Gaarisa iyo meelahaas weeye. Dadka halkaa ku baaba'ayna waxay u badnaayeen dhallinyaradaas. Ninkaas uu ninkaasi sheegayo oo lacag yaan la siinin uu lahaa, yaan la siinin, in ay ciidamadu soo qabtaan baa asal ah. Ninkaasi wuxuu dilay 70 qof oo Soomaaliya, 70-na kale oo aan la ogeynna waa ku maqan yihiin. Nimankan ka qaadanaya ninka iyo matoorada doonta matoorka ka furanaya oo dadka uga tegaya, caadaystayaal weeye. Ma aha niman markaanay ugu horeyso. Waxay u baahan yihiin iyaguna, Kenyay ka tageen, Bambaasay ka tageen, waa dad reer Bambaasa, iyagana in lasoo qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.